Tababar qaatay muddo 2 toddobaada oo ay bixinaysay jaamacadda Goolis, islamarkaasina ujeedkiisu daaranaa sidii xirfad aqooneed dhanka ganacsiga ah loogu tababari lahaa 40 ganacsade oo isugu jira kuwa yaryar iyo sidoo kale kuwa dhexe, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo afmiray Hotel Haas ee magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay ganacsatadani ugu horeynba waxaa munaasabadayba furay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mudane Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxay ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu failgaroobo ama uu socon waayo oo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaa idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga ee gobolkani Togdheer, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay ganacsatada u leedahay tababarada noocani oo kale ahi.
Maanta waxaa muuqata in rugta ganacsigu dee ay noqotay rugtii saxda ahayd ee qorshihii loogu talagalay iyo sababaha loo abuuray in la helo rug ganacsi gobolku yeesho ka turjumaysa.
Maanta waxaan hal ka soo qayb galay oo nasiibaan u yeeshay dhallinyaro firfircoon oo jaamacadihii ka soo baxday oo ganacsigii ay Chamber of Commerce ay u sii tababarayso. Runtii waa farxad runtii aad iyo aad weyn bay ii tahay aniga.
Rugta ganacsiga waa ragga mas-uuliyiinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer jooga. Waa markii ugu horreysay ee ay seminaar sidan oo kale ay qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waar ganacsatada gobolka Togdheerey, gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii tababarkani qaadanayay, iyagoo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheerna ku bogaadiyey tababaradani ay soo qabanqaabisay. Ugu dambeynna waxaa soo afmeeray munaasabadda tababarka habganacsi lagu siinayay ganacsadayaashani gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye.
Iyo duca baan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjebisay ee ka qalinjebisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama traininka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Markii ay soo idlaatay munaasabadani, waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qayb qaatayaashii tababarkani iyo sidoo kale macalimiintii bixinaysay. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.